Waay, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaamayaa suuratu Quraysh. Suuratu Quraysh waxay ka kooban tahay, sida aynu arkayno, afar aayadood. Suuratu Quraysh waxay xidhiir toosa la leedahay suuradda ka horeysa ee Suuratulfiil. Sababtuna waxay tahay, Ilaahay waxa uu xasuusinayaa kufaara Qurayshin, kufaartii Quraysh. Ilaahay waxa uu xasuusinayaa nicamka uu galay oo ah inuu ka riixay oo uu meesha ka saaray dararkii iyo dhibaatadii xagga ninkii Abraha lo odhan jiray uga timid ee uu doonayay Alkacba almusharafa inuu ku baabi'iyo, iyagana uu cagta uu ku mariyo uu doonayay inuu Ilaahay sharka meesha uu ka saaray oo asxaabulfiil uu iyaguna halaagay, uu baabi'iyey. Ilaahay markaa waxa uu xasuusinayaa Allaha nicamkaa idiin galay waxa uu mudan yahay idinkuna ilaaliyey Kacbada iyo beytka qiimaha badan inaad caabudaan. Suuradduna waxayna dareensiinaysaa nicamka Ilaahay addoonka uu siiyo, noocay doonaanba ha noqdaane, inuu nicamka Ilaahay uu kaga abaalgudo inuu Ilaahay ku caabudo, cibaadada Ilaahayna uu ku dadaalo. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Ilaahay waxa uu ka quudiyey gaajo haysatay, amniyo nabadgelyana Ilaahay waxa uu ka siiyey min khawfin, cabsi ay dareemayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Liiilaafi, laamkaasi waa xarfu jarin. Qolada mucribiinta ee wax icraabtaa iyo culimmada mufasiriintuba aad bay isugu khilaafeen ereygan liilaaf. Laamkaasi waa xarfu jarin, iilaafna waa ism majruurun bilaam. Jaar iyo majruurku waxaa lagama maarmaana meeluu ku xidhmo in la helo. Culimada qaar waxay yidhaahdeen jaar iyo majruurku wuxuu ku tacalluqayaa yacbuduuda dambe, falyacbuduu. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa ay in lam yacbudu Allaha calaa nicamihi alkahiirati falyacbuduu iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf. Haddii aanay kufaaru Quraysh nicamka Ilaahay uu siiyey ee faraha badan aanay ku aqoonsanin Rabbi, bal ha ku aqoonsadaan uun Ilaahay inuu Ilaahay u sahlay safarka iyo socdaalka wakhtiga sayfka iyo wakhtiga shitaaga ay safarka gelayaan. Waxaa kaloo culimmada qayb ay yidhaahdeen waxaa loo soo qadarayaayoo ku camalfalaya ficil maxduuf ah ee falyacbuduu kuma camalfalayso jaariya majruurka hore. Macnuhuna wuxuu noqonayaa icjabuu, la yaaba, liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caado dhigashada ay ka caado yeelatay la yaaba. Iilaafihimna waxaa laga bedelayaa iilaafta hore, waxaana la yidhaahdaa beddelkan waa bedelu muqayadin, bedelu mutlaqin min muqayadin. Shay muqayad ah ayaa waxaa laga bedelayaa shay mutlaqa. Liiilaafi Qurayshin waa mutlaq, iilaafihimta dambena waa maxay? Waa muqayad. Maxay ku qeydan tahay? Rixlata ashitaa'i wasayf baa lagu qeyday. Marka icjabuu, la yaaba, liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caado yeelashada ay ka caado yeelatay ee ay laasimtay ka bedelo iilaafihim ka caado yeelashada ay ka caado yeelatay la yaaba, rixlata ashitaa'i wasayf, wakhtiga xagaaga iyo wakhtiga jiilaalka safarkii iyo socdaalkii ay gelayeen. Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba haadaa, kan Allaha Rabbiga u ah ha caabudaan, albeyti ee Kacbada ah, alladii rabbigaasoo atcamahum quudiyey iyaga, min juucin gaajo haysatayna ka quudiyey, wa aamanahum nabadgelyana ka siiyey oo ka nabadgeliyey, min khawfin cabsi xaggeedna ka nabadgeliyey. Marka liilaaf inaad ku xidho ficilkaa maxduufka ah iyo inaad ku camal siiso yacbuduuda dambe, labaduba kuu bannaanoo labadaba macnuhu waa ku ansaxayaa.
Liilaafi qurayshin, allaamu xarfu jarin, iilaafi ism majruurun bilaami wacalaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirih, waljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu icjabuu, amba waljaaru walmajruuru mutacalliqaani biyacbuduuda dambe ayay ku xidhmayaan. Iilaafi waa mudaaf, qurayshina waa mudaafun ilayhi. Iilaafi waa bedelun min aliilaaf, iilaafka horaa laga bedelaya. Wa badelu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasra. Iilaafi mudaafimna mudaafun ilayh. Rixlata iilaaf waa masdar, masderkana alasmaa alcaamila camal alficli maxaynu ku soo marnay? Annahu yacmalu camala ficlihi, inuu camalka ficilkiisa qabto. Haddii aad maskaxda dib u celiso, masderku wuxuu u qeybsamaya saddex: masder munawan ah iyo masder mudaaf ah iyo masder alwata. Iminka kale waa maxay? Waa masder camal falaya waana mudaaf, waa masder mudaaf. Iilaafihim, iilaaf waa masder waana mudaaf, ibna waa mudaaf ilayh. Rixlata maxay noqonaysaa? Waa mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxa. Rixlata mudaaf, ashitaa'ina waa mudaafun ilayhi majruur. Wasayf, alwaaw waa xarfu cadfin, asayfna waa ismun mactuufun calaa maa qablahu, waalmactuufu cala almajruuri majruur calaamatu jarihi kasra. Idaafada rixlata waa mudaaf, ashitaa'ina waa mudaafun ilayh. Idaafadu marka ay tahay idaafa macnawiya maxay noqonaysay? Inay tahay bimacna laam iyo inay tahay bimacnaa fi iyo inay tahay bimacnaa min inay tahay. Iminka idaafadana waa bimacnaa fi wey. Maxay noqonaysaa? Alrixlatu alwaaqicatu fi shitaa'i wasayfi, rixlada iyo safarka ayaa waxa uu dhex dhacaya maxay? Wakhtiga sayfka iyo wakhtiga shitaaga ayuu dhacaya. Falyacbuduu rabba hada albeyt, alfaau waa waaqicatun fi jawaabi shardin muqadarin, shardi muqadar ah ayay fa'daasi jawaab u dhacaysaa. Waaye shardi muqadara oo macnuhu muxuu noqonayaa? In lam yacbudu allaha binicamihi alkahiira falyacbuduu, ha caabudaan Ilaahay, liilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf. Marka hadalkaa la soo qadarayo iyo shardigaa la soo qadarayo jawaabtii ayay noqonaysaa yacbuduu, fa'daasina waa raabitadii. Falyacbuduu, allaamu waa laamul amri. Laamul amrigu asalka waa maksuur, liyunfiq duu sacatin min sacati, laakiin haddii uma laga horreysiiyo amba fa laga horreysiiyo laamka waa la sukuniya. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum, soo maa? Halkana fa baa ku jirta, laamku waa marka waa laamul amri. Ficilkuna yacbuduuna ficlu mudaaricun majzuumun bilaami lamri wacalaamatu jasmihi xadfu nuun liannahu ficlu min alafcaali alkhamsa, walwaawu damiiru mutasilu mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Waayo rabba waa mafcuulu bihi mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirih. Hada alhaau xarfu tanbiihin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Daa ismu ishaara mabniyun cala sukuun fi maxali jarin mudaafun ilayh, oo rabba ayaa mudaafa, daaduna waa mudaaf ilayh. Albeyti waa cadfu bayaan, cadfulbayaan, waana marfu, waana majruur calaamatu jarihi kasra. Waayo dee ka wax caddaynaya waa maxay? Waa albeyti. Kala caddaynayana waa maxay? Waa haadaa. Haadaa imika halkay taalla waa maxay? Waa fii maxalli jarin bay taallaa, waayo rabbi baa loo idaafeeyey, daana waa mudaafun ilayh. Albeytina waa cadfu bayaan, oo cadfulbayaankuna dee mubayinkiisu ku raacaya, ka uu caddaynayo ayuu icraabka ku raacaya. Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Alladii waa ismun mawsuulu mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin nactun lirabbi. Rabbi baa laga nacteynaya. Rabba sow mafcuulun bihi mansuub soo ma ahayn? Alladiina waa la nacteynaya. Ismiga mawsuulna dee nacti buu noqdaa, soo ma? Waa adigii hore soo dhigtay. Marka alladii waa ismun mawsuulun mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin nactun lirabbi, wa huwa ismu mawsuulin laa yatimu macnaahu ila bisilatin wa caa'idin. Acama ficlu maadin mabniyun cala alfatxa wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiru huwa. Hum damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni Fii maxali nasbin mafcuulun bihi. Halkaa maxaynu haynaa? Ficlun acama wa faacilun oo huwa ah iyo hum oo mafcuulun bihi ah. Waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Min juucin, min waa xarfu jarin, juucin ism majruurun bimin wa calaamatu jari kasratu daahiratu cala aakhirih. Waljaaru walmajruuru mutacalliqaani biacamahum, ficilkaa lagu xidhaya, macnuhuna waa inuu markaa de ansaxo, soo ma? Jaari majruurka amba ficil buu ku xidhmaa amba ficil wax la macnaa buu ku xidhmaya, laakiin waxaa shardiga meesha uu jaari majruurku ku xidhmayo waa inuu macnuhu ku ansaxay. Iminka maxaadan alladii allahaasoo, alladii rabbigaasoo acamahum quudiyey Quraysh, min juucin gaajo ka quudiyey. Ka quudiyey maxay noqonaysaa? Min juucin jaari majruurka dee acama lagu xidhay. Wa aamanahum, alwaaw waa xarfu cadfin, aamana waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxa wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa, hum damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulun bih. Halkaana maxaynu haynaa? Ficlun oo aamano ah iyo faacilun oo huwa ah iyo humtanoo mafcuulun bihi ah. Min khawfin, min waa xarfu jarin mabniyun cala sukuun, khawfin waa ism majruurun bimin wa calaamatu jari kasra, waljaaru walmajruuru mutacalliqaani bi aamana ayaa lagu xidhaya, aamana lagu xidhaya. Oo min khawfin acama ku xidh karaya ya macnaha qaldamaya, soo ma? Muxuu noqon lahaa? Wa aamanahum, allaha ka badbaadiye, min khawfin cabsi haysa ka badbaadiye. Haddii acamo lagu xidho maxay noqon leh? Min khawfin ka quudiya cabsi xaggeed, cabsi baa la siibu noqonaya. Marka waxaa shardiya jaar iyo majruurku meesha uu ku xidhmayo waa inuu ficil yahay amba ficil wax u eg waa inuu yahay, maca daalika macnina waa inuu ansaxayo, waa laga maarmaan. Marka min juucin acama lagu xidhaya, macnaha ku ansaxaya dee. Min khawfina aamana lagu xidhaya, dee macnaha ku ansaxaya. Laakiin dee laysma weydaarin karaya maadaama labaduba waa laba ficil, labada kale waa jaar iyo majruur, haddana dee macnihii ayaa diidaya. Waayo, kaasi waa icraabkii ifraadiga ahaa. Suuradda waxaa ku sugan saddex jumlo, saddex jumlaa ku sugan. Saddexdaa jumlo, jumladda koowaad ee falyacbuduu yacbuduu ayuunbaa maxal icraabka ku leh. Saddex labada jumlo ee soo hadhayna maxal icraabka kuma laha. Saddexda jumlo bal haddayla tiri: yacbuduu waa jumla ficliya, haye, acamana waa jumla ficliya, laba, aamanana waa jumla ficliya. Haye, jumladda hore yacbuduu jawaabo shardi muqadara bay taallaa, oo muxuu noqonayaa? In lam yacbudu allaha calaa nicamihi alkaiira ee falyacbuduu. Marka intaa shardiyada ah jawaabteedii bay yacbuduudaasi noqonaysa, shardiga muqadarkaa bay jawaab u noqonaysa. Hadduu shaygu yahay shardi jaazima, dee jawaabo shardigiisu maxal buu icraabka ku yeelanaya. Ila soco. Acama iyadu laa maxala laha min alicraab, waayo waa silatul mawsuul. Aamana maxaa lagu cadfayaa? Acama lagu cadfaya. Acama maadaama maxal aan icraabka ku lahayn, aamanada ku cadfanna maxal icraabka ku yeelan mayso, waayo jumlo aan maxal icraabka ku lahayn haddaad jumlo ku xidho kale, jumladaa kale maxal icraab ku yeelan maysee, ta horeyubay ku raacaysaa. Marka iminka labada suuradood, suuraddii shalay maxaa ugu dambeeyey? Laba jumladood maxal icraabka ku leh. Suuraddan maxaa ugu dambeeya? Laba jumladoodoon maxalka icraabka ku lahayn. Suuraddii Maacuun labada jumladoode dambe, ta dambe ta hore ku cadfan tahay, maadaama ta hore maxal icraabka ay ku lahayd. Tanna waa nafsu shay un. Ta dambe maxay ku cadfan tahay? Ta hore. Oo ta dambe maxay raacaysaa? Ta horey raacaysaa. Waana dee waa Qur-aanka kariimkaa, dee waa waxay ka mid tahay dee nukadkiisa. Dee nukadka Qur-aankana dee wax la soo koobi karaya ma aha, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo, dembiga mashaayikhdeennana alla ha dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.